Bismillaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Doodo siyaasadeed ayaa kasoo cusboonaanaya maamulka Jubbaland, iyadoona mucaaradka ay eedeyn u jeedinayaan madaxweynaha maamulkaasi. Maamulka iskuulka Hoyga Xamar ayaa si adag waxay uga hadleen weerar lagu soo qaaday iskuulkaasi iyo jirdil loo geystay maamulihii Hoyga Xamar. Qodobadaasi iyo qodobo kaleoo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaan ee u diyaar garooba.
Ogeysiis: Jaamacadda Muqdisho oo lagu yaqaan waxbarasho taya leh, muddo 26 sano ahna ka shaqaynaysa waxbarashada sare ee dalka, kuna tilmaaman halbeegga casriga ah ee tacliinta dunida, waxay ku wargelinaysaa waalidiinta iyo ardayda soo dhammaysatay waxbarashada dugsiyada sare ee dalka iyo dibadda in jaamacaddu qaadanayso arday cusub sanad waxbarasheedka 2023/2024. Jaamacaddu waxay ku haysaa 11 kuliyadood. Fiiro gaar ah: jaamacaddu sanadkan waxay soo kordhisay takhasusyo online ah oo qofku qaadan karo isaga oo jooga goobtiisa shaqada, waxayna isugu jiraan bajular iyo diblomo sare. Diiwaangelintu waxa ay ka socotaa xarunta dhexe ee jaamacadda ee Kilomitir 4. Maalmaha shaqadu waa Sabti ilaa Khamiis. Saacadaha shaqaduna waa 8da subaxnimo ilaa iyo 4ta galabnimo. Wixii faahfaahin dheeri ah fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Faahfaahinno dheeraad ayaa waxa ay kasoo baxayaan khasaarihii ka dhashay weerarkii ka dhacay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Maxamed Ibraahim.
Niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay, insha Allah.
Intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa.
Shalay degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan waxaa ka dhacay qarax xooggan oo Al-Shabaab ay doonayeen inay ku dhibaateeyaan shacabka ku dhaqan degmada, balse nasiib wanaag waxaa ka hortagaya qaraxa oo naftooda u huray shacabka geesiyaal ka tirsan ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan qeybta 27aad ee militariga Soomaaliya. Qaraxa awoodiisa iyo sidii ay u rabeen inay shacabka ugu baabi'iyaan Al-Shabaab ma aysan u suurtagelin oo waxaa naftooda u huray ciidanka xoogga dalka. Khasaaro u badan maal ayuuna gudaha degmada ka geystay qaraxa. Qaar ka mid ah shacabka degmada Buulo Burde oo warbaahinta la hadlay ayaa u mahad celiyey ciidanka xoogga dalka oo naftooda u huray.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Halkan waxaan tacsi uga darayaa dhammaan dadkii ku dhintay eheladooda. Wallaahi burbur fara badana soo gaaray. Soomaali maantay meelo ku hoyata male, dadaa xalay bannaanka ku hoyda, maantana qoraxda taagan. Madaxweynaha isteedka, madaxweynaha Soomaaliya waxaan ka codsanayaa ina dadkan caawimaad degdeg ay soo gaarsiiyaan. Shacab ahaan waxaan ka cabanaynaa baabuurka muddo hal saac oo bannaanka yiilaa xambad lagu waday. Dadkaana waxaa laga tegay qoftii oo nafteedu ay go'ayso, waqtigeeda oo haabisaa meesha ku hirtay. Ma ahana sidii qaraxii Beledweyne camal ayadoon laga warhayn duu dhici lahay, ummaddaa meesha waa ku baabi'i lahayd. Ciidamada amniga waa ka hortageen muddo hal saacay dadka kala degan, dadka way diri waayeen. Muddo hal saac meesha siilay waa xambadaa lagu waday marka.
Dhanka kale, saraakiil iyo askar ka tirsan ciidanka xoogga dalka oo goobta uu qaraxa ka dhacay ka hadlaya ayaa sheegay in ay dhowaan u soo argudi doonaan geesiyaasha naftooda u huray badbaadinta shacabkooda.
Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Ummaddan waxaa Alla ku salladay niman aan muslin ahayn, gaalo ah, ummaddii shacabka ahay inay baabeeyaan, ciribtirka ummadda Soomaaliyeed loo soo diray. Marka waxaan leenahay intii dhimatay Allaha u naxariisto, intii dhaawacana Allaha u boogadhayo, inta hantideedu ay ku baaba'day halkaanna waxaan leeyahay Ilaahaygi subxaana wa tacaala ayagana gardaar degdeg ah u soo diro. Meeshaan waxaa ka dhacday masiibo. Wallaahi ciidanka amniga haddaysan ka hortegin halkaan, aysan uga hortegin oo aysan ummadda ku celo dhaamin, aysan dhihin ha laga baxo, khasaaruhu intaan waa ka baaxad weyn lahay. Waxa waaye dad badanaa ku baabi'i lahay. Meeshu waxay ahayd xarun ganacsi, waxay ahayd deegaanay iskugu jirtay. Marka goobihii ganacsiga waa ay baaba'een. Dadku ayagoo sidii saaka u soo shaqo tegay ayaa laga diray, la yidhi ka dheeraada.
Ayadoo lagu wado muxuu ahaa sidii looga hortagay loola dagaalamayay qaraxii oo xabaddu ay ku socoto ayuu isqarxiyey. Marka intaan dhibaatadu ay ka badnaa lahayd haddii aan laga hortegin oo ciidamada amniga aysan ka hortegin, intaan khasaaro waa ka badnaan lahaa. Marka intii ku dhimatayna wakhtigooda dhammaaday, Allaha u naxariisto. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay nimankan waa arxan laawayaal, ummaddan inay baabi'iyaan go'aansaday. Marka dagaalkoodii haddii uu yaraado, awooddeedu yaraatayna, waxay ku soo aruureen inay ummadda Soomaaliyeed ay qarax ku baabi'iyaan. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay, war waxa waaye kolba dhimanaya dhiigga ma cabnaahaan marow haynahay. Meel kastoo aad joogtaan u diyaargarooba nimankan inaad soo sheegtiin, inaad ka hortagtiin, inaad ciidamada amniga aad wargelisaan. Intaas ku dhabar adeyga ummadda shacabka, ciddii gacanteeda quuru ku jiro anuha kala hortagto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Meeshaan aanfada ka dhacday nimankii arxaanlawayaasha ahay oo shayaadiinta ahay oo dagaalka nagala dhexey. Kolley dagaalka hadda waxay u weeciyeen ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Ninkii u qabay inay ciidan keliya u weeciyeen, ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay u weeciyeen. Waxaa daliilkuuga ah waa meeshii ganacsiga, waa suuqii kawaanka, waa shirkadihii ganacsiga, dhulkii ay dadweynaha deganaayeen. Waa meeshaan hadda uu qaraxa saan uga dhacay oo adkaygaan oo aad u burburtay oo noocaan ay u sameeyeen. Xarun dowladeed ma ahayn. Marka dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan waa u jeedaan inay ku soo aruureen nimanka goobaha dadweynaha iyo goobaha dadka rayidka ay joogaan. Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa in ay diyaargaloobaan, in ay ummadooda iyo dalkooda u kacaan. Dadka weli isle waa laydiin naxayaa, shabaabaa idiin naxa, shabaab inuu dhexintanaa daliilu ah. Marka annagana waxaan diyaar u nahay in shaqada ayna sii laba jibaarno. In gaarigu markuu meeshan soo galay, ummadda oo reer Buulo Burto aad ayay u mahadsan yihiin, way soo sheegeen in iska hortaggii lagu sameyne Ilaahay wuxuu qadaray inuu meeshan uu ku qarxo. Marka Ilaahay mahadiis waa khasaaruhu waa yaryahay, siday u rabeen maahan. Marka ummadda Soomaaliyeed iyo reer Buulo Burto iyo reer Hiiraan iyo reer Soomaaliya oo dhan waxaa ka codsanayaa, nimanka waa aragteen macnahay ku soo aruureen, furmihii dagaalka ayaa looga itaal roonaaday, qaraxay ku soo aruureen. Marka waxaa u sheegaya ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan ummadda Islaamka meel kastay joogaan in ay diyaargaloobaan. Wax yar baa ka dhiman, insha Allah waxaan rajaynayaa in ay inta yaroo dhiman israaci doonaan. Annagana insha Allah beledkan kuma sii sugi doonee, insha Allah meelahay qaraxyada ka soo abaabulaan ayaa hadda u soconnaa, haddaan dhaqaaqaynaa. Ha sii diyaargaloobaan hadday wax isku haayeen dadka shacabka aynu usoo diyaargaloobina. Xogtaas waxaa la wadaagay dadka reer Buulo Burte, aad ayay u mahadsan yihiin, wayna la wadaageen. Waxay yidhaahaan baabuur qaraxahoo noocaas ahaan aragnay oo ka shakinay. Marka rabtiyaan soo gaarnay, dadweynihii aaggan ku sugnaa waxaan dhahnay war ka baxa. Intii tabartaa inuu la ekeed waa ka baxeen, oon dad yar oo kolley oo iyagoo sii cararaya ama aaggii ka bixinayna ayay wax ka daba tageen oo garaafa ah oon dad dhintayna Allah u naxariisto, intii dhaawacantayna Allah caafiyo. Intaas ayaa jirta moogiye, waa garanaysaa meeshaan khasaareedu intuu la ekaa lahay haddii dadku sida u joogi lahaayeen. Aad iyo aad niman walaalahayna ayagoo dadkooda badbaadina ku shahiiday oo nooga maqanaa jiro. Marka Ilaahay idankiis adikan waxaan leenahay waa idiin soo aargudi doonaa, sidaas idiin kama harin ayaan leenahay insha Allah. Ayagana Jannatul Firdaws Allah geliyo, waaba galaane.
Qaraxa uu ahaa mid aad u xoogganaa ayaa jugtiisa laga maqlay inta badan xaafadaha degmada Buulo Burde, waxaana ku geeriyooday laba qof oo shacab ahaa iyo qaar ka mid ah askartii qaraxa fashiliyey, waxaana ku dhaawacmay ku dhowaad lix qofooda. Maxamed Ibraahim Axmed, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, degmada Buulo Burde.
Maamulka iskuulka Hoyga Xamar ayaa si kulul waxa ay uga hadleen weerar lagu qaaday iskuulka iyo jirdil loo geystay maamulihii Hoyga Xamar. Warkan faahfaahintiisa waxaa Muqdisho kasoo diray wariyahayaga Anas Maxamed Soomane.
Waxaa lagu bilaabay ciidan oo wato nin leedahay Faratol, gacanqaad iyo dil, lugaha la ii jalfiyey, dhulkaa la ii dhigay, xabadkaa la iga istaagay, waa la ii garaacay, kabacdina xabsigaa lagu tuuray, waa la ii xiray.
Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda Soomaaliya ayaa lagu eedeeyey in xarunta iskuulka Hoyga Xamar qaybta kiiloomitir 4 ay shalay jirdil ugu geysteen maamulaha guud ee iskuulka Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamuud Dhegey. Maamulaha oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xarunta iskuulka ayaa sheegay in isagoo aan wax ogeysiisa lagu soo wargelin uu markiiba la kulmay jirdil uu sheegay inay u geysteen shakhsiyaad wata shaati dowladeed, isagoona sheegay in arrintaasi uu ku mutaystay daafaca hantidii qaranka uu wax ku bareeyey ardada Soomaaliyeed. Madaxda sare ee dalka ayuu ugu baaqay inay wax ka qabtaan boob uu sheegay in lagu hayo dhulka iskuulka.
Waxuuna maamulaha sheegay in dhulkan la doonayo in loo gacangeliyo shakhsiyaad ganacsata ah, waa sida uu sheegay maamulaha guud ee iskuulka Hoyga Xamar.
Waxaa lagu bilaabay ciidan uu wato nin leedahay Faratol, gacanqaad iyo dil, lugaha la ii jalfiyey, dhulkaa la ii dhigay, xabadkaa la iga istaagay, waa la ii garaacay, kabacdina xabsaa laigu tuuray, waa la ii xiray. Arrintaasna waxaa samaynaya nin dhar shaati boolis xidhan oo qaab qabiil u shaqaynaya. Ninka wax u fulina ganacsatada wax aboobaysa ayuuna qaraabo leeyahay, ilmo adeer uu leeyahay, isagaasuu u shaqaynaya oo u fulinayna. Waxaan rabaa inaan ka hadlo, ayagu waxay ka hadlayaan lahaansho dhul iyo milkiyad iyo fulin iyo xukun ay ka hadlayaan. Xukunka ay sheegayaan waa xukunka mid halkan yaalla oo idin sheegaya, wuxuuna dhacay 2020-kii bishii saddexaad oo dhacay. Waxaa lagu xugmiyey nin la yidhaahdo Bashiir Ciise Maxamuud laga xugmiyey, oo anigana adeerkayaa laga xugmiyey, oo meesha deganaa nala joogay ayaa laga xugmiyey. Isagana intaan la xukminin oo laga xukmin dacwadda, markii meesha loo keenay, wuxuu qoray warqada uu leeyahay Maxkamadda Gobolka Banaadir: anigoo Bashiir Ciise Maxamuud waxaan caddaynayaa in aysan jirin dhul ay leedahay Caasho Cabdiqaadir Xasan, waa dhulka qolada sheeganaysa awal oo aan xoog si sharci daraa ku haysto. Dhulkan aan magaceeda aan dhulkan aan deganahay waxa ay dejiyey, dhulkan gacanta ku hayay maamulka dugsiga Xamar Cabdiraxmaan Yuusuf Xamuud. Caddayn u ah warqadaas uu qoray isaga uu leeyahay aniga shaqa ma kulihi dhulkaas, dhulkaas dowladda iska leh, wasaaradda bulshada iskale uu leeyahay. Xukunaan lagu riday dhulkiina, xukun iyo fulin lagu sameeyey. Sidaasaan xukun ay sheegayaanna waa xukunkaasa waaye. Aniga intaas 10 milyan qaadaa, 2 milyan qaadaa lidhahay. Dhulkan 10 milyan ka badan yahay, qiimihiisa ahaan uu ka badan yahay. Waad aragtay dhinacyadeena waxa daara ka taagan. Maadaama dhulkii qiimo uu yeeshay, waxaa lagu talagalay in 10 milyan loo yeeshay, 15 ay ku qiimaysteen ganacsatadu, ay ku qiimaysteen 15 milyan. Maadaama ay tahay, 1 milyan ha naga baxdo, ciidan ha nooga baxdo, maxkamad ha nooga baxdo, cidaba nooga baxdo. Aniga waxay ii keeneen 2 milyan qaada ay dhaheen. Waxaan idhi waa qaadanaya, maxaa ii xalaalaynaya? Wallahi waan qaadan lahaa haddii maanta ay xalaal ii tahay, waa qaadan lahaa. Laakiin maadaama aniga shakhsiyan wasaaradda waxbarashadu ay igu qortay oo ii dhiibtay, ammaanuu kugu yahay dhulkaas, maalinka wasaaradda u baahatana waa laga rabaa la yidhi. Haddii aniga marka ama aan kala shaqeeyo ama si qabow aan ula shaqeeyo ama si dabacsan oo lalab aan ula shaqeeyo, aniga beri Ilaahay ammaanadii aan ku xadgudbay, ammaanadii aan dayacay. Ilaa hadda ammaanadii aa i dhiibateen ummadda Soomaaliyeed ayaa idin haya oon ku dhimanaya. Waxa la igu dilayana waxaa waaye waxa aniga malihi, waxa iskale ummadda Soomaaliya iskale. Waxa liigu dilaya, waxa liigu garaacayana waxaa weye ummadda iskale waaye. Aniga wax liigu dilaya ee aniga waxaan leeyahay maaha. Aniga hadda waxaan leeyahay waa ka tegi lahaa, waayo ama waa gadan lahaa. Tanu ma ii gadmayso oo maxala ima qaadan karo. Wixiina maxay waa sidaan waay. Adinkii adin difaacayna qaarkiin waxay leeyihiin muxuu ku asaga muxuu ku dhimanaya wax ka qaato. Waxaa weeyaan berrito 20 milyan qoorteeda ma qaadaa? Maya, ma qaado qoorteeda 20 milyan. Rasuulka alai wuxuu yidhi dhulka hal taakoo dhula qofkii sharci darra ku qaata ama ku ahayso toddobada dhul asoo ah ayaa qoorta loo gelinaya. Ma qaadi kara aniga? Maya, ma qaadi karo, ma qaadi karo, ma qaadi karo. Dhulkan saas waaye. Waxaan u gadan waaye, u qaadan waayena waa Allah ka cabsana darteed. Ilaahay ka cabsi, waxa liigu dilayana waa Alla ka cabsigaas. Ilaahow adiga maarata arrintaa oo taalla ummadda Soomaaliya adinka idin taalla. Anigu dhulkii waa idinku simay, maantana halkaasuu maraya in liigu dilo maraya. Hadda saas ogaada, haddaan dhintana ogaada dhulkaas waa adinka leedihiin, Soomaaliya ilaa dhulkaas ogaato.
Anas Soomane, Somali Cable.
Doodo siyaasadeed ayaa waxa ay kasoo cusboonanayaan maamulka Jubbaland, iyadoona eedeyn loo jeediyey madaxweynaha maamulkaasi. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Saleebaan Raage.
Doodo siyaasadeed ayaa hareynaya qaar ka mid ah maamul goboleedyada ka jira dalka. Maamulka Jubbaland waxa uu wajahayaa mawjado cusub oo siyaasadeed. Xubno mucaarad ah oo iminka ka hadlaya arrinta mudaxileedka madaxweynaha Jubbaland waxay dhaliilayaan habka maamulka uu ku wado nidaamka Jubbaland, waxaana ay shaki gelinayaan in iminka ay doorasho ka dhici karto magaalada Kismaayo. Hase ahaatee, dhinaca kale, xubnaha taabacsan maamulka Jubbaland waxay aaminsan yihiin in nidaamka baarlamaanka iyo xukuumadda Jubbaland ay ku shaqeynayaan ay tahay mid saxa, dadku ay matalaad ku leeyihiin baarlamaanka Jubbaland. Marka la eegana siyaasiyiinta mucaaradka iyo mudaxileedka ka hadlayaanna iminka aysan waxba ka jirin. Aragtidaas waxaa qaba Axmed Carab, afhayeenkii hore ee wasaaradda amniga Soomaaliya, sidoo kalena xilal ka soo qabtay dhanka iyo Jubbaland. Axmed Carab waxa uu aaminsan yahay in nidaamka Jubbaland uu yahay mid hagaagsan, islamarkaana iminka mucaaradku iyagu dhankooda ay jahwareer siyaasadeed ay furayaan.
Golaha shacabka Jubbaland ama talaada shacabka deegaankaa degan matalo, iyagaana ka dhiga dastuurka 5 sano inuu mandate-ka dowladda ay noqoto. Waktigii oo la gaarinaya mandate-kii bedeleen oo aan soo dhaweynbo 2 sano ka dhiman tahay, halka sanay zaayidiyeen. Halka sano dee ay zaayidiyeen xildhibaanada golaha shacabka Jubbaland matalaya Axmed ma aha.
Axmed mandatekiisii ma dhammaanin, wuu socdaa. Waktigiisa markay u dhammaadana doorasho uu qabanayaa. Ninkii isku kalsoon oo doorasho inuu geli karo aaminsan ee golaha shacabka Jubbaland lasoo xuli doono inay dooranayaan aaminsan, adeer burhaantaada hala arko, imow doorasho Axmedow la gal. Haddaa ka raysidna wuu ku marxabeen, hadduu kaa raayana marxabeen. Laakiin waxaa la yaab ah ninkii shalay Axmed uu qoray, senatarka uu ku qoray oo golaha shacabka Jubbaland u gudbiyey magaciisa, oo maanta dhahaayo 2019-kii Axmedow doorashadii la doortay baadilay ahayd, asagana doorashadii Axmed la doortay Axmed uu ku soo baxay senator uu ka dhigay. Ilaa hadda waxaan la yaabna waa.
Laakiin qof kastoo siyaasadiisa, hankiisa siyaasadda iyo sooma bedeli kara, soo wax qaldan oo muula muuqan karaan wuxuu ku dhex jiray hadduu kasoo baxo.
Okay, hankaaga siyaasadeed inaa hogaamisada soo niyeysatay, mandate-kii adi lagugu soo doortay, ninkii ku soo doortay haddaa dhahdid ka waran doorashadiisa hore xaaraan ahayd, taada ma xalaal noqonayso? Aan isweydiinne, adaan ku weydiinaya, ma dhici karto.
Xalada meeshaas oo lagu hafaday.
Ha.
Way magaalada Kismaayo duleedkeeda deegaan la yihahda Cabdilla Biroole, dadka deegaanka iyo ciidamada Jubbaland isku dagaalay. Xogaha maanta si ay qorayeen arrimahaasi soo dhibaato kuma ahan maamulka?
Walaalo, barbagandada reer Jubbaland dhowr beri ka hor aan ka imaaday.
Maanta laakiin dagaalkaasi dhacay.
Dhowr beri ka hor aan ka imaaday reer Jubbaland, oday, maamul, culumo, dhalinyaro, dad wada socdo, dumarka oo heshiis ku ah dowladnimada Jubbaland, ku faraxsan, ku qanacsan ayaan kusoo ayaa meeshaas ka jiray.
Salaamaan Xaaji Axmed Raage, Somali Cable, Muqdisho.
Kamid ah haweenkii u dhaawacmay taageerada dowladda ayaa waxa ay ka hadashay garab istaaga ciidanka dowladda iyo duulaanka uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Warkan waxaa magaalada Muqdisho inaga soo dirtay wariyaha iyaga Bushra Bashiir Cabdi.
Haweeney ka mid ahayd haween ku dhaawacmay furinta hore ee dagaalka lagula jira Al-Shabaab, taas oo bogsiimada dhaawaceeda kadib weli ku hoolan garab istaagga ciidanka xoogga dalka. Suldaane Axmed oo ah gudoomiyaha haweenka degmada Kaaraan oo aan wareysi la yeelanay ayaa sheegtay inaysan dhaawac wax u arkeynin oo inta ay nooshahay ay garab siineyso dowladda federaalka Soomaaliya inta lagu guda jiro howlgallada lagu sifeynayo Al-Shabaab.
Iyadoo maadaama madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo dagaalka wejigiisii koowaad haddii la galo, wejigii labaad oo fiinta dagaalka tegey oo Dhuusamareeb fadhiyo, asagay wiilkiisii dagaaladii afka hore ay taagan yihiin. Waa ku faraxsanahay, waa la sikiyey, waana la guuleystay. Ilaa haddeedna halganka waan ku jiraa. Haddaan nahay haweenka, waxaan la baxnay gurigaana isugu nimiday, waan tashanay, haweenka caasimadaan la baxnay, dee baan shidnay buskud adduun. Markii horena koowaadna halgankii aan galnay, raashin aan qaadnay, meeshii aan tagnay Cali Guduud markii laga bixinayay, soo noqodkii waa ku dhaawacmay, annagoo saddexa ku dhaawacnay, waa nala qaaday, dibaddaa naloo qaaday, waa nala soo daaweeyey. Dowladdeena sharafta leh sida wasiiradda haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye oo howsha hormuud u ahayd, oo ugu horeystii Hiiraan la tegey, haddana wejigii koowaad oo Hiiraan inya la tegay, haddana Cali Guduud la tegey, iyadaa nagu hogaaminaysay. Inkastoo maaragta dal xureeyana oo baaqiisa laga jawaabayey oo shaqada la waday, markaan dhaawacnay dibadda nala soo daaweeyey, sida guddoomiyaha gobolka qayb ka qaatay, xukuumadda qayb libax ka qaadatay, waana la soo daawey, waa imaadnay, meeshayna ka bilaabnay shaqadii, waa wadnaa buskudkii adduunka iyo aan dubooyna hadda aan fadhinaa.
Run ahaantii culeyska ugu badnaay oo qof soo gaaro, haween oo soo gaaro, waa soo dhaawacantay, welina howshaa wataa. Dareen ahaan maxaad dareentaa adigoo dhaawacii soo maray, haween eh, welina howsha aad ku guda jirtid?
Waxaa farxad inaan guuleysanayno ayaan dareemaa. Dalkaaga dal islaameed joog, dareenku joog waaye inuu wadankeyna isagoo xur ah oo gees kastaba la tego oo doorasho laga soo galo, qof iyo cod gobollada dhan ayaan ku rajo weynahay. Dareenkayga aad oon u faraxsanahay haddii la guuleysto.
Oo maaragtaa wax kastaba ha baxaano ama culeys dambe badan baa la arko, iyadoo la guuleystaan ku faraxsanahay, maadaama oo Xasan Sheekh Maxamuud uu dagaalka fiinta hore taagan yahay, isaga wiilkiisii oo makeefyadii laga baxay, si guddoomiye gobolkuna tegey, guddoomiye baarlamaanka tegey, aqalka sare tageen, xildhibaanada, wasiirada. Farxad iiga wanaagsan oon farxi lahay ma jirto. Hamigeyga aada u fiican yahay.
Bashir Bashiir Cabdi, Somali Cable TV, Muqdisho.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey ruuxii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen telefishinka Somali Cable si gaara studiisa magaalada Nairobi. Waxaana idiin akhrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Anigee dhammaan wariyaashii kala qeybgalay tibinta warka waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.